الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. فلولا كانت ما يهاتو أما جرات وي قرية دقمه آمنت رميسي oo فنفعها uu anfacay oo waxtaray iimaanuhaa rumaynkeedu ilaa aanan ka ahayn qowma Yuunusa, qoomkii Nebi Yuunus loo diray aanan ka ahayn. Lamaa markay aamanuu rumeeyeen, kashafnaa waxaan ka faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, cadaabkii dulliga ayaan ka faydnay, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunya dhexdeedu. Wamatacnaahum waanu u raaxaynay ilaa xiinin tan iyo waqti. Nacam, suuraddani magaceeda Yuunus ayaa la yidhahdaa, suuratu Yuunus. Magaceeda halkan ilaa qowma Yuunusa, qisadan gaabanoo Nabi Yuunus ayay ka baxday, ayay suuradda ku magacaaban tahay. Nabillaahi Yuunus nebiyaashii Allah soo diray faraha badnaayoo ka mid ahaa. Fii suurati Asaafaat, wa ina Yuunusa la min almursaliin. Naanays laba ena wuu leeyahay. Mar waxaa lagu sheegay Dhannuun, wadhannuuni id dahaba mugaadiban fadanna calayh fii suurati Alambiyaa. Meel kalena nuunkaas laftiisa xuut lagu sheegay, fasbir lixukmi rabbik walaa takun ka saaxibi alxuut, oo fii suurati Alqalama. Idan Nabillaahi Yuunus ninkaa waa Yuunus ibni Matta. Qowm ayaa loo diray oon saa u badnayn, suuratu Saafaat aakhirkeedaan ku arki doonaa. Qowmka ayaa loo diray, qowmkii dacwadiisi way diideen, digniinihiisii dhagahay ka furaysteen. Markaasuu isagoo caran isaga tegay, caraysan isaga tegay. Waatan Rabbi uu ku tilmaamayo id dahaba muqaadiban, caruu uga tegay. Markuu isagii ka baxay, ka dhaqaaqay, isna imtixaanaa qabsaday, qoladan imtixaanaa qabsaday. Markii uu nabiga ka tegay ayaa qoladii cabsi ku dhalatay oo saansaantii cadaabtii uga digayeyna ay u muuqatay. Markaa ay Alla ku carareen. Fa aamanuu, aan suuratu Saafaat ku arki doonnaa, Allay ku carareen. Markaasuu Rabbi cadaabkii ka dulqaaday. Cadaab yimid intuusan ku dhicin bay Alle ku carareen oo ay Alle ku cabaadeen oy isu yaaceen oo xoolahoodii iyo reerahoodii oo dhan soo xareeyeen, ay qaylo isku dareen. Markaasuu Rabbi intiisu nooga caddaynay ka qaaday cadaabtii soo muuqday saansaantiisii intaan ku dhacinaa laga qaaday.
Marka Rabbi wuxuuna leeyahay ummadihii hore, ummadihii rusushooda beeniyey oo aan cadaab u keennay, intuunaan cadaabka ku dhacin ma la helayaa waxaan qowmu Yuunus ahayn? Macnaa ma jiraan, ma jiraadaan oo la arko umma oo min alumam asaalifa ah. Qaryatun waa degmo oo ummadihii hore ka horreysay oo ah rusushooda beeniyey oo haddana aamanat rumeeyeen qabla nusuuli alcadaabi biha, cadaabka intuusan ku soo degin saansaantii markay calaamadiisa arkeen rumeeyeen oo markaas iimaankoodii. Idan qola cadaab loo keenay oo rumeeyey oo rumayntoodii anfacday oo aan qoladan ahayn ma jiraan. Naam, nimankani inta aayadda Rabbi wuxuu ku sheegay aayaddani kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya, aakhira lagama hadlin meeshan. Inta waxaa ku cad in ciqaabtii adduunyo oon laga dulqaaday oo laga fayday, amaa ciqaabtii iyo abaalmarin waxay lahaayeen ba aakhira loogama hadlin meeshan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay sida ay culamo badan qaar waxay ku tageen kii adduunyo unbaa laga cafiyey mooye kii aakhira lagama cafina waa u yaallaa. Qaarna waxay dhaheen maya, kii adduunyana waa laga cafiyey, kii aakharana waa laga cafiyey. Qolada yidhaahdeen kii adduunyo keliya laga cafiyey aayaddan ay qabsadeen oo ay daliishadeen, kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunyaa. Maadaama aayadda aan aakhare looga hadleen waxay dhaheen kaasi waa u yaallaaye lagama cafin. Qolo kalena waxay yidhahdeen maya, labada ciqaaboodba waa laga cafiyey, kii adduunyo laga cafiyey oo laga dulqaaday aayaddanaaba noo sheegtay ku caddahay fi lxayaati addunya. Ama kii aakhara waxay dhaheen waxaan ka dhadhansanaynaa aayadda suuratu saafaat ku jirto. Rabbi markii uu ka soo warramay wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun faaamanuu famattacnaahum, lafdiga aamanuu waxay dhaheen Allah wuxuu ku sheegay inay rumeeyeen, iimaankana cadaabka waa rafcinaya. Marka waxay dhaheen cadaabkii adduunyana aayaddana lagu sheegay in looga qaaday ciqaabtii, kii aakharana aayaddaas aamanuu lagu yidhi iimaankaasaaba looga cafiyaya. Fa aamanuu famattacnaahum ilaa xiin. Naam, aan ku noqono marka falowlaa kaanat may ahaato oo jiraato qaryatun degmo oo degmooyinkii hore ka mid ah ummadihii la halaagay aamanat rumeeyeen qabla nusuuli alcadaabi biha, cadaabkuu ku soo degan ama ciqaabtii horteed, oo fa nafacahaa uu anfacay oo waxtaray iimaanuhaa rumaynteedii markii ciqaabta aragtay ay rumaysay, iimaan dhab ay rumeeyeen oo iimaankoodii anfacay, maa la helo ama ay jiraato ilaa qowma Yuunusa. Istithnahani munqatic iyo muttasil namadaba waa noqon kara. Rag badan waxay mareen inuu istithnaha munqatic yahay oo laqbadiisa wuxuu qaadanayaa, laakiin muttasil hadduu yahay wixii ka horreeyey ku xiriirsan yahay, oo waxay noqonaysaa fanafacahaa iimaanuhaa uu anfacay maa la helo ilaa qowma Yuunusa aanaan ahayn. Lamaa aamanuudaas marka waxay kaaga baahanaysaa inaad wax u qadirt fa innahum lamaa aamanuu, laakiin haddiid laakiin istisnaha munqatic ka dhigtid waxay noqonaysaa ilaa laakiin qowma Yuunusa lamaa aamanuu markay rumeeyeen ayaan kashafnaa canhum ka faydnay cadaaba alkhizyi, cadaabkii dulliga ayaan xaggooda ka faydnay, fi lxayaati addunyaa noloshaan adduunya dhexdeeda ayaan uga feednay. Kii adduunya waa laga dulqaaday, waa laga badbaadiyey. Wamatacnaahum buu yidhi Rabbi waanu u raaxaynay, nololaan uga raaxaynay, nimcadeennaan uga raaxaynay ilaa xiinin tan iyo waqti, macnaha waqtiga ajashooda cumrigooda ku egyahay ilaa intaa ayaa nolol uga raaxaynay.
Walow shaaa rabbuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu annaasa xataa yakunuu mu'miniin. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka, rabbigaaga hadduu dooni lahaa, aliimaanu liahli alardi kullihim, rumayn hadduu la dooni lahaa dadka dhulka joogay dhammaantii, la aamana waxaa rumayn lahaa man dadka fil ardi arrada ku sugan kulluhum dhammaantood jamiican xaal ay yihiin iyagoon kala harsanayn ideelkood. Idan rabbi ayaanan doonin inay dadkani maqaadirtiisa iyo maamulkiisa aan ku dareensanin inay dadkani wada rumeeyaan. Ee afa anta ma adigaa rasuulka sharafta lahow tukrihu qasbaaya annaasa dadka, ma adaa dirqini oo iimaanka ku dirqin kara xataa inta yakuunuu ay ka ahaadaan mu'miniin, ilay mu'miniinka wada noqdaan ma adaa ku qasbi kara way hanuunka? Maya wey, laa ilayka walaa calayka. Arrintaas sideedaba shaqadaadana ma aha, waajibkaagana ma aha. Dadka hadduu rabbi dooni lahaa dadka inay dhammaantood hanuunaan, dhammaantood waa rumayn lahaayeenba. Idan fii mashii'ati illaahi ayay waxay ku dareersatay inaynan wada rumaynin. Khiyaar xaddadanaa la siiyey, ha ahaatee maqaadiirta Allah waxay ku dareersatay inaynan wada rumaynin, oo qaarkood rumeeyaan qaarna aynan rumaynin. Wa haadihi cadaalat ullah. Idan hadduu rabbi dooni lahaa waa wada rumayn lahaayeene, wuxuunan allaba doonin kari maysida ha isku dhabar jebin way rasuulka sharafta lahu. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka, rabbigaaga hadduu dooni lahaa aliimaana liahli alardi, iimaan hadduu la dooni lahaa dadka dhulka jooga, la aamana waxaa rumayn lahaa man dadka fil ardi arradan ku sugan oo jooga dhexdeeda kulluhum dhammaantood jamiican xaala yihiin iyagoon kala harin. Ee afa anta ma adigaa tukrihu khasbayaan wey ama ku dirqini annaasa dadka, ma adaa dadka khasbi kara oo rumayn ku qasbi kara xataa yakuunuu intay ka noqdaan mu'miniina, dhammaantood mu'miniin intay ka noqdaan, ma adaa ku sandullayn kara oo ku qasbi kara? Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaah wayajcalu alrijsa cala aladiina laa yacqiluun. Wamaa kaana uma ahaanin linafsin, naf uma ahaanin oo uma suurowdo an tu'mina in ay rumayso Allah ilaa biidni illaah, Allah iraadadiisa, ogolaanshihiis iyo u fududayntiisa iyo waafajintiisa waxaanan ahayn naf awoodteeda Allah kuma aamini karayso. Wayajcalu rabbi wuxuu yeelaa alrijsa ciqaabtu ama caradiisu cala aladiina kuwii dushooda laa yacqiluuna aan wax fahmayn, kuwa xaqa marka loo sheego aanan fahmayn, unan ka dhaadhacaynin, caqligooda uunan shaqaynaynin, kuwaasuu rabbi ciqaabtiisa dul saaray. Wamaa kaana linafsin, naf uma suuroobayso inay Allah rumayso ilaa Allah oo u oggolaada mooye. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Idan wax waliba waxay ku xiran yihiin mashii'at ullaahi, doonitaanka Allah. Maa shaa Allaahu kaana waa ahaanayaan, wamaa lam yasha lam yakun ma ahaadaan. Idan naf awoodaaye kartiteeda ah alla oon waafajinin iimaanku yeelan kartaa ma laha. Inta iimaan yeelatay allaa doonay oo waafajiyey, allaa la doonay oo waafajiyey oo u fududeeyey. Wamaa kaana aayaddan ku noqday uma ahaanin oo kama ansaxdow ama suurowdo linafsin, naf uma ahaan karto an tu'mina in ay rumayso billaahi rumayso, rasushiisa rumayso, kutubtiisa rumaysaaye, Uma suuroobi karto ama kama suurowdo ilaa biidni illaahi, oggolaansho Allah la'aanti. Allah oo u oggolaado waafajiyo un wey. Wayajcalu rabbi wuxuu yeelaa alrijsa ciqaabto, caradana quwada ku fasirta ilaa caradii iyo ciqaabta waa is yihiino, ciqaabtaba caradaa sababtaa soomaa, cara rabbaa sababtaaye. Nacam, wayajcalu rabbi wuxuu yeelaa alrijsa ciqaabto cala aladiina kuwa dushooda laa yacqiluuna aanan wax fahmayn, kuwa caqligooda unan shaqaynaynin oona xaqa arki karin, kuwaasuu rabbi cadaabta dul saaraa. Qul induruu maada fi alsamaawaati waalard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahu, kufaartaas Maka iyo wixii la mid ah waxaad ku tiraahdaa unduruu fiiriya maadaa waxa fi samaawaati waalarda ku sugan oo makhluuqaad ee fiiriya cajaa'ibtooda, fiiriya oo ku cibro qaata, fiiriya oo Allaha abuuray awooddiisa ku arka, fiiriya oo Allahaas inaan lala wadaagin awoodda uu keli ku yahayna ku ogaada. Wamaa tugnii kama deeqdo, maada naafiyaan ka dhigay, al aayaatu aayadaha waa calaamooyinkan uunka Ilaahay laga arkayo, iyo wannuduru digayaashuba, can qowmin qolo waxba kama deeqaan, laa yu'minuuna aanaan rumaynayn, qolo aanaan rumaynaynin oo inaan rumaynin xagga la uga qoran tahay wax kasta oo loo keenaa oo la tusiyay. Aayadda darsiga xalay nooga dambaysay ahayd walow jaa'athum kullu aaya, idan ma rumaynayaan. Fiiriya maadaa fi asamaawaati waalard, maadaadan laba siyoodaad ku icraabi karaysa ama ku laqbayn karaysa, in istifhaam laga dhigo, in ma ahee ismi mawsuul mubtada sideeda looga dhigo, labadaba way kuga socon kartaa. Haddaan istifhaam ka dhigno, maada keligeeda mubtada ah, daana waa ismi mawsuul alladii oo kale ah. Maa waa maxay, daa aladii midka fi samaawaati waalardi ku sugan. War dad yahow fiiriya, maa waa maxay waxaan samadaha iyo dhulka ku sugan, fiiriya maxaa waay, waa maxay yihiin? Maa iyo daa aan kala qaadnay markaas, maadan istifhaamiyaan ka dhignay mubtada ay noqonaysaa, daadana waxay noqonaysaa alladii oo kale ismu mawsuul oo iyadaa khabar u noqoni. Sida horan marnina waxay ahayd maa iyo daa oo is wataba ismu mawsuul laga dhigo oo su'aalba ayna noqonin. Markaas waxay noqonaysaa waxaad fiirisaan waxaan samadaha iyo arrada ku dhex sugan oo makhluuqaada, waxa kaa sarreeyo samooyin toddoba ah iyo waxa umuun ahoo meesha korkaa jiro, malaa'igta leh, xidiga leh, dayax leh, qorax leh, amtaar leh, intira lagu soo koobi karin. Nacam, wamaa fi lardi sidaas oo kale waxa uun ahoo arradan dhexdeeda ku sugan, buuro leh, bada leh, biyo kala duwan leh, geeda leh, makhluuqaad kaloo tira fara badan lasoo koobi karayna. Idan waxaana dhammaantood waxay ku tusinayaan makhluuq kasta waxaa la yidhaahdaa khaaliqiisu daliil u noqdaa, waayo makhluuq isa samayn karo ma jiro. Haddaad aragteed uun samaysan, waa la uumay, waa la sameeyey, awoodda ka dambaysay ku tusinayaan. Idan fiiriya oo ku cibro qaata wey waxa samadahan iyo arradan ku dhex sugan oo makhluuqaad ah, ku ogaada Allaha abuuray oo rumeeya. Wamaa tughni alaayatu haddana u imaw, maadan naafiyana waa ay noqon kartaa, istifaamiyana waa ay noqon kartaa. Haddana maa tughni alaayaat naafiyana waa ay noqon kartaa, istifhaamna waa ay noqon karaysaa.
Naafiye haddaan ka dhigno waxay noqonaya wamaa tugnii, kama deeqdo, kama deeqaan al aayaatu, waxaan oo adile iyo calaamaad uun Rabbi abuurtay ah kama deeqaan, iyo wannuduru, rusulahan soo diray Rabbi faraha badan oo digayaasha er, can qowmin laa yu'minuuna, waxba kama deeqaan. Waxay u tarayeen iyo wax ay u faa'iideynayeen ma laha. Maada markaas naafiyaa noqotay. Wamaa tugnii, kama deeqaan, alaayaatu, calaamaduhu, iyo wannuduru, digayaashuba, can qowmin laa yu'minuuna, waxba kama deeqaan. Su'aal haddaad ka dhigtidna waxay noqonaya wamaa tugnii, maxay ka deeqayaan alaayaatu, aayadahan faraha badan, uunkan faraha badan, iyo wannuduru, jamcu nadiirin wey, digayaashan rususha oo faraha badan, can qowmin laa yu'minuuna, maxay ka deeqayaan? Ilay ma rumaynayaane. Labadaba way kuuga bannaan tahay. Marka aayaddan soo dulmarno, qul waxaad ku tiraahdaa mushrikiin, waxaad ku dhahdaa unduruu, fiiriya, maadaa waxa fi samaawaati, samawaadka dhexdooda ku sugan, wa fil ardi, arrada dhexdeeda ku sugan. Samadahana waa todoba, arradana waa todoba, wax uunahoo dhexdooda ku sugan. War fiire fikiraad leh fiiriya oo ku cibro qaata. Wamaa tugnii, kama deeqaan, al aayaatu, calaamooyinka Allah awooddiisa tusinayo waa adilooyinka, iyo wannuduru, digayaasha rususha, can qowmin, qole kama deeqaan, laa yu'minuuna, aan waxba aan wax rumaynaynin, shay-an kama deeqaan, waxba kama deeqaan oo uma taraan weeye dad aan waxba rumaynayn oo Allaba u qoray inaynan rumaynin. Fahal yantadiruuna ila mithla ayaami aladiina khalow min qablihim qul faاntadiruu inii macakum min almuntadiriin ثuma nunajii rusulana waladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Fahal yantadiruuna, way sugayaan, ilaa waxaanan ka ahayn, mithla wax la mid ah, ayaami maalmihii, aladiina kuwii khalow tageen, min qablihim hortooda, ummadihii hortooda tegay maalmahoodii waxaan ahayn oo kale miyay suganayaan? Haddaba qul waxaad ku tidhaahdaa, wax kasta diidee, fantadiruu, suga xukunka Alla sugta ama ciqaabkiis, innii aniguna macakum, la jirkiinna ayaanahay, min almuntadiriina, kuwa sugaaya ka mid. Nacam, gaaladan xaqii beeniyey, xujo kasta oo la tusiyeyna diiday, Rabbi wuxuu leeyahy ma waxaa u dhiman waxaanan ahayn wixii ayaga ka horreeyo sidooda u dhaqday wixii ku dhacay. Wixii ku dhacay waa naqaanaa. Qowmu Nuuxin markay Nuux diideen oy ku kufriyeen maxaa ku dhacay? Nimankii la dhihi jiray Caad markii ay Nabiyullaahi Huud beeniyeen maxaa ku dhacay? Nimankii la dhihi jiray Thamuud oo Caadkii labaad loo yaqaanay markay Nebiyullaahi Saalixa loo diray maxaa ay diiday ay beeniyeen maxaa ku dhacay? Qowmu Luutin markay Nebiyullaahi Luut warkiisii diideen maxaa ku dhacay? Madyan markay Nebiyullaahi Shucayb warkiisii diideen maxaa ku dhacay? Fircawn sheekadiisii nooga soo dambaysay markii warkii Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun uu diiday, xaqu beeniyey, maxaa ku dhacay? Idan wixii kuwaa ku dhacay waxaan ahayn miyaa u dhiman oy sugayaan? Way kuwan wax kastoo kufrinimo ah oo looga horreeyey sameeye, wixii kuwaas ku dhacay, ilay kuwan wixii way galabsadeen, wixii kuwaa ku dhacay waxaan ahayn miyay sugayaan? Nacam, fahal yantadiruuna, ma way suganayaan, ilaa waxaanan ahayn ayaaman maalmo, mithla la mid ah ayaami aladiina khalow min qablihim, maalmihii kuwii tegay hortooda. Ayaam meeshan waa dhacdooyinkii, ciqaabihii wey. Waxaan ayaam la dhahay maalmo la dhahayo, maalmaha laftooda waxay loo jeeda ma ahe ciqaabkii maalmaha dhexdooda dhacayo. Ciqaab Ciqaabkii kuwii ka horreeyey qabsaday waxaan ahayn miyay sugayaan? Haddaba wax u dhiman ma lehee, qul waxaad ku dhahdaa rasuulka sharafta lahu, fantadiruu suga ciqaabta sugada, innii anigana macakum ayaan ahay la jirkiinna, min almuntadiriina kuwa sugayo idinla sugayo ayaan ka mid ahay, idinkana iska sugta weeye ciqaabta Allah. Uma nunaji rusulanaa, humadan xaggee bay ku cadfan tahay? Waxay leeyihiin jumla meesha ku qadiran ayay ku cadfan tahay. Mufasiriinta qaar maadi bay ka cabireen, qaarna mudaaracay ka cabireen sida aayadda tahay. Kuwa mudaaracay ka cabireen waxay leeyihiin xikaayatan can alxaal almaadi waaye, mudaarican xaaladdii markaa dhacdaa laga warramay, laakiin dhacdadiisu waa tu horreysay, maadiga iskugu tageen. Marka waxay ku cadfan tahay leeyihiin nuhliku waxaan halaagnaa addaalimiin, uma kadibna nunaji waxaan korinaa rusulanaa iyo waaladiina aamanuu. Mudaarican ka cabirna. Qaarna maadi bay ka qabteen, waxay dhaheen mudaarica nunaji asalkiis ujeedkiisa qasadkiisa waa maadi oo ah ahlaknaa aldaalimiina, daalimiinta ayaan halaagnay, wa anjaynaa waxaan korinay rusulanaa waaladiina aamanuu macah. Nacam, waxaa si kaaga fudud lafdiga aayadda soo mudaaric ma ahan, mudaariceeda qaadsii oo ah nuhliku waxaan halaagnaa almukadibiina beeniyayaasha, huma kuwa markaan halaagno nunajii waxaan badbaadinnaa oo dhaqankeennaba ah rusulanaa rasuuladeenna iyo waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo raacay ayaan badbaadinnaa. Qolo walba saasay ahaayeen. Qowmu Nuux gaaladii unbaa la halaagay, mu'miniintii waa la badbaadiyey. Caad kufaartoodii baa la halaagay, mu'miniintoodii waa la badbaadiyey. Sidaasoo kale Thamuud qolo la halaagaaba inta iimaanka leh ayaa la badbaadinaya, intii ayaa haddana farcamaysa oo badanayso markaa kadib gaalnimo imaanaysay. Nacam, kadaalika sida oo kale, sida aan u halaagnay gaalada hore ayaan u halaagaynaa weeye kuwan dambena, kama aan u badbaadinay rususheenna iyo kuwa rumeeyey ayaan haddana nunjii u badbaadinaynaa almu'miniina. Kadaalika sida oo kale, sidaan mu'miniinta hore u badbaadinay, calaynaan waan ka booday iyo xaqanba. Kadaalika sida oo kale, sidii aan rususheenna iyo aladiina aamanuu u badbaadinay ayaan nunji haddana u badbaadinaa almu'miniina oo ummaddana. Xaqan weeye sugan calaynaa korkeenna ah. Sidin kuwii hore u badbaadinay mu'miniinta inaan kuwaan u badbaadino waa xaqan way waajib oo calaynaa korkeenna oo Rabbi isaga isku waajibiya oo isa saaray, ama xaqan sugnaan weeye oonan baaqasho lahayno calaynaa korkeenna inuu fulinayno. Qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diinii falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. قل كده رسولك شرفت لهم mushrikiin waxaad ku dhahdaa yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki dhexdii aad kaga sugan tihiin min diinii xagga diinkaygu, diinkan layla soo diray haddaad shaki ka qabtaan, falaa acbudu caabudi maayo anigu aladiina wax tacbuduuna aad caabudaan oo min duuni illaahi rabbi kayrkii ah, rajadaa iska dhiga. Walaakiin hase yeeshee acbudu waxaan caabudaa keliya Allah, Allah unbaan caabudaa. Alladii Allaha yatawafaakum idin oofsado oo idinkii idin dilo, nafta idinka qaadayo. Wa umirtu waxaa lay amray ama lay faray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina billaah, kuwa Allah rumeeyey oo shariicooyinkiisa rumeeyey inaan ka mid ahaado ayaa li faray. Wa qiila waxaa lagu yidhi oo kale, ay aqim u toosi wajhaka, ku toosi wejigaaga, macnaa naftaada ku toosi liddiini, diinka ku toosi, ku sax, xaniifan xaal ah tahay iilane xaqa u iilan. Walaa takuunanna hana noqon oo ha noqon min almushrikiina, kuwa Allah wax la wadaajiyana ha noqonin. Sidaa ayaa laygu yidhi. Walaa tadcuu ha caabudin min duuni illaahi rabbi kayrkiisa wax ah, maa wax laa yanfacuka aanan ku anfaci karin haddaad caabudid, walaa yaduruka aan ku dhibaatayn karin haddaad ku caasidid. Fa in haddii facalta aad samaysid arrinkaa, fa innaka adigu idan markaa aad wax kala caabuday daaliman ayaad noqoni oo min aldaalimiin, daalimiinta ka mid ah. Nacam, mushrikiin waxaad ku dhahdaa haddaad diintayda aad shaki ka qabtaan ku dhinta shakigiin, ku baktiya. Qul muutuu bikaydikum, caradiina ku baktiya, ciilkiina ku dhinta. Marna anigu idin aaba yeeli maayo, idin soo jixin jixin maayo, mabda'ayga idinkaga soo dibci maayo. Nacam, falaa acbudu marna caabudi maayo waxaan aad caabudaan qoryaha asnaamtan aad caabudaan oo rabbi khayrkii ah marna idinla caabudi maayo. Ee waxaan caabudaa Allaha keliya, Allaha abuuray, arsaaqo, nooleeyo, dilo, Allahaas keliyaan caabudi anigu. Cibaadada aan asaga caabudayana waxaan aniga samaystay ma ahayna waa lay faray. Wa umirtu an akuuna min almu'miniina billahi wa bisharcihi, waxaa lay amray ama lay faray inaan ka mid ahaado dadka Allaha iyo diinihiisa rumeeyey inaan ka mid ahaado. Waxaa lagu yidhi aqim wajhaka liddiini, diinka wejigaada ku toosi diinta Allah daacad u noqon weeye. Xaniifan adigoo ah xaniif, sida Maxamuud Sheekh Maxamuud markuu fasirayo kitaabkiisa af Soomaaliga tafsiirka wuxuu yidhaahdaa toosanaan, xaniifan adigoo ah mid toosan. Xanafka asalkiisa waa godnaan. Qofka tuurta leh waxaa la dhahaa axnaf, rag hadduu yahay, haweenkana xanfaa ayaa la dhahaa. Marka iilanaan weeye oo ah dhan u leexnaan. Macnaheedana waxay noqonaysaa mid waliba mid xaqa u iisho oo xaqa dhankuu ka jira u iisho noqo. Xaniifan xaalaa tahay iilane ila alxaqi oo iilan mar waliba, oo can ilbaatilina ka iilan, adigoo ah diinka ku toosi way wajhiga, macnaa naftaada way, weji keliya looma jeedo. Mushrikiinana ha ka mid noqonin, wax aanan ku anfacin, dhib iyo dheefna aanan ku hayn oo rabbi khayrkiisa aan ha caabudin. Waayo wax rabbi khayrkiisa oo dhib iyo dheef ku haya maba jiraanba. Ku noqono, qul waxaad dhahdaa rasuulka sharafta lahu, gaaladaas waxaad ku dhahdaa yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki dhexdiisa oo min diini xagga diintayga aad ka qabtaan haddaad tihiin ama aad kaga sugan tihiin diintayda shaki, falaa acbudu ma caabudayo anigu aladiina waxa tacbuduuna aad caabudaan oo min duuni illaahi rabbi kayrkii ama rabbi ka soo horay ma caabudo, marna ma caabudaayo. Walaakin hase yeeshee acbudu waxaan caabudaa keliya Allaha, Allaha keliya ayaan caabudaa. Allaha aan caabuday haddaan idin baro, alladii waa midka yatawafaakum idin oofsado, nafta idinka qaado, idin dilo. Markaad dhimanaysaan waa kan idin dilo, nafta idinka qaado.
Wa umirtu, waxaa li amray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, kuwa rumeeyey oo billaahi alle iyo sharcigiisa rumeeyey oo ku camalfalay oo raacay, inaan ka mid ahaado ayaa li amray. Wa an aqim, antan aqim haddayse waxaanu qadirnay sida mufasiriinta qaar ay mareen. Waqiila waxaa lagu yidhi an aqim, anta tafsiiriya ay noqonaysaa, ay aqim toosi, wajhaka naftaada ku toosi kaamilkeeda, liddiini diinta ku toosi ku hagaaji, xaniifan xaalaa tahay mid iilan oo mar waliba xaqa u janjeero u iilan. Nimankan tafsiirkan muyasarka qori qiilaba kuma xirin. Wa an aqim waxay ka dhigeen sideeda ficilo amr oo anta mufasira ayadana. Wa an aqim oogway rasuulka sharafta lahu, oo tii hore aanan ku cadfanayn. Tii hore waxaan ku catafnay an akuuna min almu'miniin, wa qiila lii an aqim wajhak. Nacam, kuwan laakiin toos kuma xirin, jumla ka madax bannaan ay ka dhigeen. Calaa kullin, wa an aqim ay aqim ku toosi way, wajhaka wejigaaga ku toosi, liddiini ku toosi, xaniifan adigoo ah mid iilan oo xaqa u iilan, mar waliba xaq doon ah, xaqa un beegsanayo. Walaa takuunanna hana noqon oo ha noqon min almushrikiina, mushrikiinta Allah wax kale la caabuday oo la wadaajisayna ka mid ha noqon. Walaa tadcuu ha caabudin min duuni illaahi rabbi kayrkiisa ayagoo ah, maa wax laa yanfacuka aanan ku anfaci karin oo aan ku dheefin karin haddaad caabudid u baari noqoto, walaa yaduruka aanana ku dhibi karin, dhib kuu keeni karin haddaad caasidid ama caydid. Fain facalta haddaad saa yeeshid, fain facalta haddaad samaysid, daalika ka aad samaysid waxaan alla ahayn aad caabudid, fa innaka adigu idan marka aad saad yeesho min aldaalimiina, daalimiinta ayaad ka mid tahay. Nacam, daalimiinta xadgudbay ayaad ka mid tahay oo dulmi falay, macnaha mushrikiinaad ka mid tahay. Wain yamsaska allahu bidur, wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadih wa huwa algafuuru alraxiim. Wain haddii yamsaska uu ku taabsiiyo allaahu, alla hadduu ku taabsiiyo bidurin dhib iyo dhibaato, falaa kaashifa wax faydi karaay lahu uma sugnaanin dhibka ilaa aanan ahayn huwa isagu. Dhib alla kuu keenay wax kaa dhicin karo kaa qaadi kara ma jiraan oon isaga ahayn. Wa in yuridka hadduu kula doono bikhayrin nimco hadduu kula doonana, falaa raadda uma sugnaanin wax celiyo lifadlihi rabbi deeqdiisii uu kula doonay. Yusiibu rabbi waa siiyaa bihi fadligiisa man ciduu yashaau uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wa huwa isaga ayaa alghafuuru dhaafitaan badane, alraxiimu naxariis badana ah. Lubu tawxiid ayaa aayaddan rabbi ugu hadlaya. Nacam, waa tawakal min baabkiisi aayadihiisii oo ah hadduu Ilaahay dhib kuu keeno wax kaa fujin karoon alla ahayn ma jiraane, isaga keliya ku carar. Uunka hadday isu tagaan oo wax kasta sameeyaan, xadiidka dheeraa Ibnu Cabbaas waad garanaysaan, dadka oo dhan hadday isu tagaan jinkooda, insigooda, awalkooda, aakhirkooda, calaa an yanfacuuka bishayin, hal walxood inay kuu qabtaan, hal walxood inay wax kugu taraan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak, wuxuu alla kuu qori waxaanan ahayn ay kuu qaban karaan mala.
Hadday isugu tagaan inay ku dhibaateeyaanna waa sidaasoo dhib Alle kuu qoray oo qadarka Alle kuuga dhex jiro kuu qoran waxaan ahayna kuuma geysan karayaan. Maxaa maqaadirkii maamulkii waa dhammaaday. Ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf. Qalamkii maqaadirta lagu qoray la qaadiyey, hawl ma laha. Xaashadihii la qorayna way qalaleen, wax dib loo tiraya ma laha, way dhammaatay. Fii suurati Faatir: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Wax hor joogsan karaa ma laha. Contract haddii Ilaahay ku diido, dowladda Kenya oo dhan hadday isugu tagto ku siin kari mayso. Idan waxba huwa caroon. Nacam. Wain yamsaska aan ku noqono, wain yamsaska hadduu ku taabsiiyo Allah, Allah hadduu ku taabsiiyo oo kuu keeno bidurin dhib kuu keeno, abaaro kuu keeno, cudurro kuu keeno, colaado kugu furo, falaa kaashifa wax faydi karaay lahu uma sugnaanin dhibka, wax kaa dulqaadi karo ma laha. Arrintan wax noo sheegay in badan aan u baahannahay. Meelihii laga faydi lahay meelo aan ahayna wax ka doonahayna. Falaa kaashifa, laa kaashifa waa isimkeeda, waxay hambaynaysa ma laha, mid xun, mid san, wax yar, wax weyn, wax faydi karaa asalkeedaba ma laha, ilaa aanaan ahayn huwa isagu. Wa in yuridka hadduu kula doono, wa in yamsaskana waxaan ku soo marnay suuratu Alancaam. Wa in yuridka Rabbi hadduu kula doono bikhayrin wanaag hadduu kula doono, barwaaqo adduunya hadduu kula doono, diin hadduu kula doono, aqooni hadduu caqli kula doono, hadduu lixaad kula doono, hadduu madaxnimo kula doono, hadduu hanti kula doono, falaa raadda wax celin karo oo dhexda u istaagi karo ma jiraan lifadlihi Rabbi deeqdiis. Yusiibu Rabbi waa ku ridaa, macnaa wuu siiyaa wey, bihi fadligiisa man ciduu yashaau uu doono, cidina kala tashan maayo, mashii'adiisa doonitaankiisa keliya ku xidhan tahay. Man ciduu yashaau doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka tirsan ama ka mid ah buu Rabbi siiyaa. Wa huwa Rabbiga alghafuuru alla dhaafitaan badan way dunuubta addoommadiisa ay litaa'ibiin, raxiimun ahoo naxariis badan. Qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha wama ana calaykum biwakiil wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir xataa yaxkuma Allah wahuwa khayru alxaakimiin. Qul ku dheh way rasuulka sharafta lahow, mushrikiinta waxaad ku dhehdaa yaa ayuha annaasu dadow, qad waxaa dhab ah jaa'akum inuu idinkaga yimid alxaqu xaqii inuu idinkaga yimid min rabbikum xagga rabbigiinuu idinkaga yimid. Faman ruuxii ihtadaa ku hanuuna xaqa fa innamaa un yahtadii wuxuu u hanuunaa linafsihi naftiisa darteed, limanfacatihaa iyada unbuu anfacay. Waman ruuxii dalla luma ama habaabo fa innamaa in kale ma ahayna yadilu wuxuu ku lumaa calayhaa dhibteeda. Wamaa ana aniguna kuma ihi calaykum dushiinnu biwakiilin u xilsaaranay ma ku ihi dushiinna oo xaqa ku qasbaaya. Sidaa ku dheh baa la yidhi. Adiga soo maaha wattabic raac maa waxa yuuxaa la waxyooni ilayka adiga lagu waxyoodo raac. Wasbir sabar oo adkayso, xaqa ku adkayso, dadka xumaha aflagaadadooda ka adkayso, xataa inta yaxkuma Allaahu Rabbi uu ku kala xukumay baynakumaa dhexdiinna. Wa huwa Rabbi isaga ayaa ah khayru alxaakimiin, intii wax kala xukuntahay ama kala bixisaa isaga ayaa uga wanaagsan, uga aqoon badan, uga awood badan. Dadka waxaad ku dhahdaa Yaa ayuha annaasu, dadow, waxaa lagu dhahay waa mushrikiinta. Mushrikiin, qad waxaa dhab ah jaa'akum inuu idinkaga yimid alxaqu, xaqii oo la macrifeeyey, xaqii dhabta ahaa ayaa idinkaga yimid min rabbikum, xagga Rabbigiin. Xaqu waa Islaam, waa Qur'aan, waa rasuul, intaba waa iswataan. Xaqii ayaa xagga Rabbigiina idinkaga yimidee fahtaduu bihi, ku hanuuna way. Faman ruuxii ihtadaa hanuuno oo bihi xaqaa ku hanuuno, fa innamaa in kale ma ahin yahtadii wuxuu u hanuunaa linafsihi, naftiisa darteed, naftiisa unbuu wax taray, maslaxadeeda iyo danteeda unbuu u hanuunay. Waman ruuxii dalla lumaana, fa innamaa in kale ma ahin yadilu wuxuu ku lumaa calayhaa naftiisa dhibiddeeda, way dhibka gaalnimadiisa keento naftiisa unbaa u ciqaaban. Wamaa ana aniguna kuma ihi calaykum dushiinnu mushrikiin biwakiilin mid loo wakiilay iimaankiinna inayn ku qasbaay loo wakiila ma ihi. Keliya aniga waxaan ahay muballiq kow, muballiq adin soo gaarsiiyaan ahay. Calaya albalaaqu, soo gaarsinna korkayga, soo gaarsinna waxaa ka dhalanaya albishaaratu wannadaara. Intay xagga qaadatay bashiirun aanu ahay, khayr adduunya, guul adduunya iyo gargaar aakharaan uga bishaarayn. Intii diidana digaanu ahay, maahayna kii diinta idinku qasbi lahaa qaadashadeeda anigu ma ihi. Sidaa ku dheh kuwan. Wattabic raac aduga marka maa waxa yuuxaa la waxyoonayo oo ilayka adiga lagu waxyoonayo min rabbika, xagga rabbigaaga lagaaga waxyoonayo, kaa un raac. Wuxuu ku faro faroom, wuxuu ka reebana ka reebtoon. Wasbir, sabar oo adkayso, dhibkooda ku adkayso, xataa inta yaxkuma allaahu, rabbi oo ka xukumayo baynaka wa baynahum, intuu rabbi idinkala xukumayo ama idinkala bixinayo, intaa adkayso. Xukunkaa ma dhacay mise ma dhicin? Culamo badan waxay leeyihiin waa dhacayoo dhacdadii Badaray bay ahayd. Nacam, qaarna waxay dhaheen maya, kale xukunka waa qiyaamo oo intii xaqu haysatayna janna lagu abaalmarin, intii kalena cadaab. Idan intuu rabbi idinkala xukumayo sabar wey oo adkayso, diintaada ku adkayso, dacwada gaarsinteeda ku adkayso, dhib kastoo lagu geystana dulqaado. Wa huwa isaga ayaa khayru lxaakimiina, intay wax kala xukuntahay ama kala bixisaay Allaha ayaa uga wanaagsan, uga awood badan, uga aqoon badan. Mufasiriin badan waxay leeyihiin aayaddan meeshan sabarka laysku faray waxaa lagu nasakhay aayatu sayf. Aayatu sayf tay ahayd waan soo marnay, waana noo dambaysa. Ya ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin. Waxay dhaheen jaahid alkufaara waa bisayf, hubkula dagaalam, amaa munaafiqiin waa canaan iyo waxaa weeye cabsiin. Intaas suuratu Yuunus ayaa nooga dhammaatay. Wakhtigeennana aad u yar yahay, daqiiqadaha yar aan iska wadanno. Waxaa nooga xigtaa suuratu Huud. Suuratu Huud waa suuraddii 11aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah, suuraddii 11aad weeye, waana suuraddii shanaad oo ku bilaabanayso alxuruuf almuqataca. Suuratu Huud dhammaanteed waa makiya, suuradihii hijrada horteeda 13kii sano ay dhexdooda soo degay ayay ku jirtaa, inkastoo shuraaxda qaar ay leeyihiin dhowr aayadood ah ku jirta oo gadaal ka soo degtay, laakiin waxaan waran lahayn suuradda inay makiya tahay. Suuratu Huud waxay ka kooban tahay 123 aayadood. Qisas fara badan oo nebiyaal iyo ummadahoodiina waa nooga dhex imaan doonaan. Wakhtigoo gaaban awgii aan bilaawno. Bismillaahi, magaca Allaha ayaanu ku bilownay.
Allaha Arraxmaani naxariis guud iyo Arraxiimi mid gaaraba naxariisto, naxariis guud oo addoommadiisa wada gaartay, adduun iyo aakharana wada dabooshay, iyo mid gaar ahoo intooda wanaagsan ku gaara, daarta dambaysana ku gaara. Allaha labadaas naxariisood leh ama labadaas yood u naxariisto magaciisa ayaanu ku bilownay, magaciisaan cuskanay ama kaashanay. Uma qaala tacaala: alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuh ثuma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiirun wabashiir. Waan istagfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ila ajalin musaman wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Ila Allahi marjicukum wahuwa cala kuli shayin qadiir. Qaala tacaala: alif laam ra, allahu aclam bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Xuruuftan saddexdoo iswada tahay, alif laam ra, ujeedkooda Allah keliya yaqaana, macno bani aadamku u yaqaano sax ah oo sugan oo la cuskan karo oo lagu farsiran karay ma lah, sida alif laam miim oo kale. Inkastoo rag isku dayan ay dhaheen waa initial names, magacyo lasoo gagaabi waa ay dhaheen alif laam miim. Alifka macnaheeda Allah hadlaya wuxuu leeyahay ana, laamkana Allah aa laga soo gaabshay, ra'dana araa ayaa laga soo gaabshay. Waxay dhaheen ana Allahu araa weeye. Hada kullaha takhmiinaat, xaqiiqa looma hayo, waayo luqada carabiga ma lagu aqoonin saddexdan xarfadoo is watay, macno looma aqoonin, sidaa looma adeegsan jirin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna tafsiir sugan oo saxa kama sugnaanin. Sidaa awgeed mucjizooyinka weliba qur'aanka ku dhex aasan iyo mutashabihaat lqur'aanka ay ka mid yihiin. Allahu aclam bimuraadihi bidalik, sidaas ayaa uga badbaado badan. Kitaabun haadaa midkani kitaabun weeye, uxkimat la sugay, aayaatuhu aayadihiisa la sugay, huma haddana fusilat la kala bixbixiyey ama la cadcadeeyey, min rabbin laga xageeyey xaggii, min ladun rabbin rabbi xaggiisa laga caddeeyey, rabbigaasoo xakiim ahoo xikmad badan, khabiirin ahoo haddana xeel dheer, xog ogaal ku xeel dheera, xaggiisa ayaa haddana laga faahfaahiyey. Bianlaa tacbuduu inaadaan caabudin ilaa waxaanan ka ahayn Allah, inaad alla waxaan ahayn caabudin ayaa kitaabka lagu cadcadeeyey. Inanii anuga lakum idinka ummaday nadiirun diga ayaanahay, wa bashiirun bishaareey ayaanahay, oo minhu xagga alle ka ahaaday ka yimid. Wa an istakfiruuhu ay dambayso. Haadaa midkan idan kitaabun waa khabarun limubtada'in maxduufa. Haadaa oo ismu ishaaro oo mubtada'an u qadarnay, kitaabunna khabaraan uga dhignay. Midkaani na hor yaallo aan akhrinayno laga hadlaayo waa kitaab aayadihiisa la sugay. Laba macno ah. Mid waxa weeye xukunkooda waa la sugay, naskhi ma laha. Waa kitaab gebigiisaba si loo sugay ilaa qiyaamu saaca isaga jiri doono oo wax dambe oo bedeli doono nasakhi jiro aynan jirin. Ilay qur'aankani wuxuu nasakhay kutubtii ka horreysay, isaga ayaa bedelay. Kitaabkan marka waa kitaab suganoo dib dambe wax is u bedelayo oo nasakhayna aynan jirin. Macnaha labaadna waxaa weeye aayadihiisu waa sugan yihiin, macnanay u sugan yihiin, nidaamay u sugan yihiin, wax wax ku dari karo, wax wax ka dhimi karo, wax wax ka bedeli karo ma laha. Markii sidaa loo sugay ayaa haddana lasii faahfaahiyey oo la cadcadeeyey, axkaamtiisii la caddeeyey, xalaashii iyo xaraamtiisii la caddeeyey, amarkiisii nahyigiisii la kala faahfaahiyey.
Xaggee yaa faahfaahiyey oo cadcadeeyey? Xaggee laga cadcadeeyey? Xaggee laga bayaaniyey? Min Allaahi ayaa laga bayaaniyey. Allaha xakiimin, xikmadoo dhanna ku idishahay, khibro iyo aqoonoo dhanna ku idishahay, ayaa haddana faahfaahiyeyoo waxaaba yaraatee ku daritaan ah ama caddayn oo kale u baahan yahay malaha. Alif laam raa aan ka gudubne. Haadaa midkani kitaabun wey, uxkimat la sugay, aayaatuhu aayadihiisa la sugay, dhaqdhaqaaq dambe iyo zuulid dambe aynan lahayn. Uma sugitaanka bacdi haddana fusilat la bayaaniyey oo la cadcaddeeyey. Xaggee laga cadcaddeeyey? Min rabbin, rabbi xaggii ayaa laga caddeeyey. Min ladun rabbin, rabbi xaggiisa ayaa laga caddeeyey wey. Xakiimin ahoo xikmad badan, khabiirin ahoo khibrad badan oo ku xeel dheer aqoontiisa xaggii ayaa laga cadcadeeyey. Waxaa la caddeeyey maaya, waxaa la caddeeyey liisu sheegay waa maxay? Waatan bian laa tacbuduu, inaadan caabudin ilaa waxaanan ka ahayn Allah. Allah waxaan ahayn inaadan caabudin, waxa la caddeeyey weeye. Naam, innii tan rasuulkaa iska leh, innii anuga ama innanii anuga lakum waxaan idiin ahay dadow nadiirun diga ayaan idiin ahay, cadaab alla ka digaaya haddaad caasidaan. Wa bashiirun bishaareeye ayaan ahay, janno alla ku bishaareeyo haddaad allaha ateecdaan ood raacdaan ood rumaysaan. Digahaasoo minhu xag alla ka socdo, dige xag alla ka socdo, xag alla ka soo jeedo, bishaareeye xag alla ka soo socdo, xag alla ka socdo ama xag alla ka soo jeedo ayaan ahay. Wa an istakfiruu, anta ka dhig mufasira, ay istakfiruu, dembi dhaafka weydiista way rabbakum, Rabbigiin dembi dhaafka weydiista. Waa dembaabid badan tihiine, dembigii aad gasheen rabbi dhaafitaanka weydiista. Uma haddana tuubuu u noqda ilayhi, isaga xaggii u noqda. Haddaad saa yeeshaan, yumatickum waa idiin raaxaynayaa, mataacan raaxayn xasanahoo wanaagsan, ilaa ajalin tan iyo waqti musaman ahoo magacaaban. Wa yu'ti rabbi wuu siinayaa kulla dii fadlin, mid kasta oo wanaag leh, fadlahu wanaaggiisii buu ku abaalmarinaya. Wa in tawallow, haddaadse jeedsataan oo aad ka jeesataan istikfaarta iyo towbadii, fa innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa calaykum idinka idinkaga baqi cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo kabiirin ahoo weyn, maalin weyn oo qiyaamo la yidhaahdo cadaabkii ayaan idinkaga baqayaa. Saas ku dheh baa leeyahay. Nacam, wa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, dembiyadiina dhaafitaan weydiista, gaalnimadiinana ka towba keena, xume waxaad gasheen Allah saamaxaad weydiista. Haddaad sidaa yeeshaan, Allah waa adiin nimcaynaya, adduunyadan barwaaqad uga noolaanaysaan ilaa waqtigii ajashiinii aad gaaraysaan. Nacam, mid kasta oo wanaag lahaana rabbi wanaaggiisuu ku abaalmarinaya. Kii aan wanaag lahayn wanaag dadeed ma helaayo. Haddayse diidaan, cadaab rabbaad halis uga jirtaan. Waan ku noqdee, wa an istakfiruu, ay istakfiruu, dembi dhaafka weydiista way rabbakum, rabbigiina dembi dhaafka weydiista. Uma haddana tuubuu noqda oo u towba keena ilayhi, isaga u towba keena oo u hoggaansama amarkiisa, caasinimadiinii ka towba keena. Yumatickum wuxuu idinkugu raaxaynayaa markaas mataacan raaxayn xasanan ahoo wanaagsan, ilaa ajalin inta laga gaalo muddo musaman ahoo magacaaban. Waa intay wakhtigiina yahay, ilay wakhtigiina rabbi agtiisa nin waliba waa magacaaban yahay, waa go'an yahay, waa la yaqaana. Wa yu'ti wuxuu siini rabbi kulla dii fadlin, mid kasta oo wanaag leh oo wanaag la yimaadana fadlahu fadligiisa ayuu siinaya, ama fadligiisuu rabbi ka siinaya deeqdiis. Wa in tawallow haddaad jeedsataan, asalkeeda laba ta'ood wey, wain tatawallow, wain tawallow haddaad jeedsataan, fa innii aniga akhaafu waxaan kaga baqi calaykum idinku cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo kabiirin ahoo weyn oo qiyaamo la yidhaahdo, waa maalin dhibaatadiisa weyn tahay. Maalinkaa cadaabkii inuu idinku dhaco ayaan ka baqayaa. Ilallaahi alle xaggiisa keliya Ayuu marjicukum noqodkiina yahay, meel kalood ku laabataan ma laha. Wa huwa rabbigana qadiirun, alla awooda weeye, calaa kulli shayin, wax kastaaba alla awooda weeye. Abaalmarintiinuu awoodaa, ciqaabidiinuu awoodaa, wax waliba alla awooda weeye. U doono Allaha ayaad u noqon doontaan. Haddaba ha isku caasinina. Alaa inahum yahnuuna ka socot. Wallahu subxaana.